Wax ka warar kale way soo kordhayaan. Cusbitaal ku yaala wadanka Singapore buu ku jiraa, gaar ahaana qaybta wuxuu ku jiraa baa layidhi ICU-ga. Muuqaalka sawirkan waxaa ka qaaday baa layidhi markii qalliinka laga soo saaray qaybta saalada ayaa waxaa lala wadaagay dad kooban, maadaama qoyskiisa qaar ka mida loo dirayey. Odag lugtaa waxaa dhowr meelood buu ka jabay, nabar kale waa jira dhanka dhabarka ah. Marka waxaan leenahay nafsii soo daahay iyo waayihiisii buu yimi. Waxaan leenahay tani waxay ka mid tahay dhibaatooyinka guuldarrada iyo mushkiladaha dadku hadday ka shaqeeyaan inay dhexda u galaan dhibaatooyin aysan xallin karin hadhow. Waxaad ogsoon tihiin, dadka Soomaaliyeedna markhaati ka yihiin, meesha la yidhaahdo Dubai ama Abu Dhabi, cid kastoo taqaanaba dhaqamada ay kula dhaqanto nimanka u yaqaana camiiliinta loo yaqaana ama shaqaalaheedu in ay dhibaatooyinka iyo mashaakilka ay la kulmaan. Waxaynu arkaynay maalmo aan fogeyn odaygii hore wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Master Beyle, oo dhaawacan oo ishu ay maqan tahay. Waxaynu arkaynay oday kaloo Soomaaliya meelaha meel ka mida madaxweyne ka ah in isagana dhibaata ka soo gaadhay. Waxaynu arkaynay ninkii Axmed Madoobe ahaayoo lugihii qalqaloocsameen. Waxaynu arkaynay mid kale. War marka waxaan leenahay dadkan balaayadatan dadka laysa markay Abu Dhabi tagaan ee xasuuqa geysataa dadka Soomaaliyeed oo balcaawa warbixina laga bixiyo, ummadda ha loo sheego bahalada meeshan galay iyo mushkiladaha meeshan ka taagan. Balaayo waxaa nimaan arag baa layidhi, baa balaayo waxaa tii aan kaa qosin balaayo maaha baa layidhi. Marka waxaan leenahay bal mushkiladaha kan iyo dhibaatada tan iyo xasuuqan ka socda Abu Dhabi ee waddanka United Arab Emirates waxay caddayn u tahay sida Soomaaliya ay runtii uga jiraan dhaqamo ku cusub siyaasadda caalamiga iyo aragtida dowladaha adduunyada. Waxaynu arkaynaa nimankii hogaamiyaasha maamulada ahaa, raggii xiriirka la lahaa Abu Dhabi, kii u tagay odaygii ciraha waa idinka arkay, robot buu noqday, robot gebigiisiiba lafalafuu noqday, meel u socda iyo meel ka socda midna male. Kan waad aragtaa lug baa jaban. Odaygii la socday ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya, waa aragteen, ilan baa la soo riday, dhinac baa dansanaa. Odaygii kale weyn ogeyn, gacan baa qalloocday, Xasana berigu tegey. Marka caawa waxaan falanqayn doonaa insha Allah xaaladda caafimaad iyo xaaladaha uga odaygii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa. Soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin, meel kasta adduunyada ka joogtaan. Wixii warbixina iyo wixii warar ah halkan kusoo xirma. Dee waxaan leenahay wixii warar haya soo dhawaada, wixii aan warar haynana waanu sii deynaynaa. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo sidaa la socotaan, horta shaashadda inoo garaaca please, dadka indha daawanayo shaashadda inoo garaaca. Waxaad ogtihiin walaalayaal, odaygii Siciid ahaa waxaa laga arkay shaashadaha fogan aragga iyo kaamarooyinka sida qarsoon wax u duuba ee yaalla cusbitaallo ku yaalla waddanka Singapore, magaalada loo yaqaano Sain, in laga soo helay warbixin caafimaad oo dhammaystiran. Warbixinta caafimaadka waxaa gacanta ku dhigay qaybo ka mid a sirdoonka caalamiga ah ee wadamada Soomaaliya ka shaqeeya iyo qaar ka mid a sirdoonada maamulo ka mid a Soomaaliya, weliba kuwa ugu aktifsan. Warbixinada waxaa ka mid a caafimaad ee la helay in odaygii u gaaray dhaawac runtii aada looga naxo, islamarkaana lugtaas qaybta bidixda uu ka jabay laba meelood, islamarkaana dhabarka nabar ka gaaray. Odaygu muddo bil ku dhowaada inuu ku jiray arrin caafimaad, markii shaqa aan la garanayn cid qabatay oo lagaga qabtay magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Taasi waxay runtii caddaynaysaa gaab fara badan iyo waxyaabo fara badan oo la qarqarinayay maalmahan labadii wiiga u dambeeyey, maadaama la sheegay inuu cusbitaal aaday, laakiin sababtuu aad la qarinayay. Laakiin si kasta oo warbixinada iyo arrimaha xogaha qarsoon loo qariyo, dee waxaa jira dad aan xogaha laga qarin karin. Sirdoonka caalamiga ah ee sida gaarka u training garaysan ee ku duula habeenkii iyo maalintiiba shaqeeya biyaha dhexdooda mara wuxuu soo helay odayga sawiradiisii. Sawiradan waxaa lagu qaaday qolka gaarka ee loo yaqaano ICU-ga ee dadka laga qaaday. Marka warbixintiisa caafimaad caawa wixii hayana way noo soo dhawaan karaan, wixii kalena insha Allah tartiib tartiib baa marba qayb usoo dayn doonaa. Soo dhow Taahira, maxaa ka haysaa warbixin odayga dhaawaca soo gaaray?
Cabdi, horta waa ku salaamay, salaan sare, laakiin anigu maahmaah baan jecelahay Soomaalidu ay tirahdo: "Meeshaan rabay roob ma igu daay."
Soo dhow, soo dhow.
Meeshaan rabay roob ma iigu daay maantaan hayaa, sababta oo ah danay horta ma la fiiri dhabarka iyo dabada iyo maxaa meelaha wax ma ka qaba, horta meelaha ma laga firfirshay. Odaygan waxaan yaabi jiray markay qaylin jireen ciduu mas-uulka ka yahay, yaaw qaaq dadka waxaa le sidaa iyakibaa maanta taafiir waxaa le hoog ha qodin aduu ku dhici doontaa moogide. Xataa Sheekh Berigu isagoo gacanta jaban isla Dubay ka yimi, berigaas aad u qaylin jireen, qaylada sanad bay qaylinayeen. Markaa maanta su-aal waxay tahay, ninkan lugta yaa ka jabiyeen? Ragga Dubay la shaqaysta, Dubay wax allaale wixii Dubay gacanta u galay mid lugla.
Mid ilaa mid ishu kuusan tahay, miday waxay ka dhigeen robot ka soo dhigeen, mid lugta jija. Waxaa waana lama hadli karo maanta. Maantana waa farxadeeda oo qoslayaabee. War danayow, walaa horta ninka danay wixii uu sugay horta maanta uu helay, maanta uu helay. Wuxuu ordaba oo Dubay sii ordaba oo isagoo airportka Dubay wada biyo miidhana baag yar jiidaya, isagoo baag dhabarka ku sita, isagoo habeen sii guureeyey. Ilaan wadanka dhan uu maamulo ma joogo, ma ogtahay? Ninkan danay bil ma joogo Puntland, bil isku xigta ma joogo, 30 days xitaa ma joogo, waa sii cararaya. Maxaa ka maqan Dubay? Muxuu ka qaban jiray ninkan Dubay? Jirkiisaa lagu iibin jiray. Ninkan danay rikaataa lagu haystaa. Danay wallaahi maalin dhawaad ogaan doontaa danay inta la qala xitaa keliyaha lagala baxaynu arkaynaa. Sababta danay ma noola, danay robot weeyaan. Danay waxay ugu cayaaraan, waxay ka dhigteen ilmo yar, wallahi sida futbolka ugu cayaaraan. Cagtan aad sheegaysaan ninka intiis kalena ha lasoo baaro. Anu waxaan jeclaan lahaa reer Puntlandow, ninkan madaxweyne idinma aha, ninkan iska baara, ninkan baaro, dhakhtar ha u dar ninka. Intaad suuxisaan oo bada ku mudaan cuntada wax ugu dartaa, ninkan baara. Haddii kale waxaan wuu idin ceebeeyey. Waxaan awalba airportku dhex fadhiyey, awalba airportka Boosaaso ninka dhex deganaa gooba madaxtooyada ugu dambeysay. Suu markaa nin dhex degan airport madaxweyne idinku noqon karaa? Idinku handikaabin maa tihiin? Laakiin dayakuma waa shicib dulaysan. Waxaa la qoom Ilaahay ma duleeyo haddayna ku isduleynin. Puntland iyadaa isduleysay. Waxaasoo miidhan baa waxu ah waa kuwa gabdhihii yaryara lagu kufsanayo, waa tuwa inta gabdhaha la jarjaro gaas lagu soo wata la aasayo. Waata maanta arkay madhibaanka banaanbaxa ka jira meesha loolan jira Boosaaso, waa halku isagu fadhiyo. Ciidamadoodu waa rafaadsan yihiin, dadkii noolba baabuur la marinaya, isagiina waa kan, isagii baa sidan, isagii baa lasoo garaacay because shicibkii baa la isdilay, isagina waxaa tusaya in lasoo garaacay. Marka Puntland iyo ninkanba waa baaba'een, waa qurun jabtay. Soomaali ayo babay dhahaan Soomaalina caawiya. Wallahi Soomaali u kici lahayd, dad masaakiina ku nool, wallahi waa loo kici lahaa. Laakiin danay ani wallahi waa farxadayda. Weliba dee danay ta kalena idinka jeedo, waxaan jeclaan lahaa Duba in muxuu hal il kasoo rido iyo gacanta kasoo jebiyo.
Tayna su-aalahan ku weydiinay, bal waxaa naga saa warbixin caafimaad. Waxaa jira report laga sameeyey oo dhanka caafimaadka ah, odayga bal si wax u qaba iyo ummadda u waran.
Mayaan hadlaba karaa maanta? Wallahi anu maamahdayda ahayd meeshaba roob iigu daawo iga dhabe. Anigu wallahi I don't know dadka kale, laakiin hadda aniga waan ku raaxaystaa dhibaatada Puntland iyo madaxda Puntland waxa ku dhaca. Haddaan waan ku raaxaystaa dhibaato Puntland kasoo dhacda, ani waa farxadayda iyo qosolkayga. Marka ninkan horta waxaa la dhahay dhugta saddex meelood buu ka jabay. Waxaa la dhahay lafta dheer ee lugta way bururtay, qalitaan baa lagu bir baa la dhexgeliyaa la dhahay. Markaa dee qofkan haddii bir la dhexgeliyo one year bay ku qaadata xitaa inuu si fiican u istaago, uu socdo xitaa. Haluu qalitaan kaluu ku noqon in birta laga saaro say lafihii isugu soo ururaan. Markaa danay dee muddo kole wheelchairkaasu ku jiraya. Anuu garanaya madaxweyne wheelchair ku jira ma arkin adduunka madaxweyne wheelchair ku jira. Waa ninkii u horeeye. Farxadiyo ku socda ma hadli karo wallaahi maanta, beerka casaaday aniga.
Inaad aad
Ninka
inaad aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Ray. Sidaa sheegtay weeye, warbixinada caafimaad ee soo gaaraya sida ay ku heshay warbaahinta afka dheer ee Middle East Eye waxa ay sheegtay in odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, hogaamiyihii hore ee maamulka Puntland, inuu la kulmay runtii arrin runtii lagu tilmaami karo kiis weyn oo dhanka iskuday dil ah oo kaga dhacay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida ay sheegayaan warbixinta ay qortay wakaaladda wararka Middle East Eye oo ah warbaahin af dheer, qaybteeda weliba baaritaanada iyo investigationka.
Cabdi, telefoonka waxaa kaaga dhaca.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin meel kasta adduunyada naga daawanaysaan. Barnaamijkeena caawa wuxuu kala qaybsanaan doonaa laba qaybood. Qayb waxa weeye update-ka soo kordhay, maadaama hogaamiyihii maamulka Puntland, ex Puntland, mudane Master Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxo uu la kulmay arrin runtii foolxumo iyo wejigab ah, maadaama magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu noqday meel runtii dhibaato weyn loogu geysto.
Hogaamiyayaasha la shaqeeya dowladdaas oo runtii warbixin caafimaad oo ay qortay wakaaladda wararka Middle East Eye ayaa waxaa lagu daabacay in odayga uu soo gaaray khasaare dhanka lugta ah. Lugta midig waxaa ka soo gaaray laba dhaawac, in laba meelood ay ka jabeen, dhabarka in wax ka soo gaareen. Waxay kaloo sheegtay in gacanta wax ka soo gaareen, in isla markaana muddo ku siman bil uu ku jiray cusbitaal ku yaala waddanka loo yaqaano Singapore, cusbitaalkaasoo ah cusbitaal special ah oo loogu talagalay dhanka lafaha iyo maqaarka, maadaama ninkaasuu yahay nin runtii u baahan daryeel caafimaad oo gaar ah, maadaama odagu qabay xanuuno gaar ah oo ka mid tahay xanuunka sokorta iyo xanuunka dhiigkarka iyo xanuuno kaloo qarsoon aynaan sheegi karin. Sidaa darteed waxyaabaha caawa aan rabnaan ka hadalna waxaa ka mid ah marka maxay tahay marka in dhaawaca intan leeg iyo dhibaatada intan leeg iyo mashaakilka inuu yimaado. Annagu marka waxaan ka eegaynaa dhanka, waxaanu ka eegaynaa dembiyada, dhibaatooyinka, nacaybka iyo hagardaamada ninkani geystay. Waxaan ogsoonahay last 2 year, labadii sano ugu dambeeyey, in odagani uu ka shaqaynayay mu'aamarada waaweyn. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay kuwa waxaa la daalimiinta ahi mar walba waxay dhisayaan oo ay samaynayaan.